Sumiyat hadihi aljaamica aljiil aljadiid, jiilka cusub, in aan la kulanno oon dardaaranno waa fursa aad iyo aada u fiican weeye. Baaraka allahu fiikum jamiica wabaaraka fi hadihi aljaamica wajacalaha in sha Allah min aljaamicaat alcariiqa biidn illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jeclaysiinayaa dikrigiisa. Marka qur-aankaad jeclaanaysaa, dikrigaad jeclaanaysaa, noloshaaduba xaqiiqa ahaan markaasay macno yeelanaysa. Nolosha dadka aan rabbigood rumaysnayn, rabbulcaalamiin, nolol macno leh ma aha. Adduunyada yani waxaa ka nolol fiican xaqiiqatan xayawaanaadka, geela iyo ariga iyo looda iyo wixii la halmaalaa ka nolol fiican. Maxaa yeelay xoolahaasi iyagu maadaama ayna mukalaf ahayn, waa iska cabayaan, waa iska waa cunayaan, iska dharagsan yihiin, waa fiican yihiin, walwal badan iyo dhibaatana ma hayso. Laakiin bani aadamka Ilaahay uu sharfay oo caqli u yeelay oo u dhammaystiray araggiisa iyo maqalkiisa iyo fahamkiisa iyo caqligiisa, hadduu Ilaahay aqoon waayo oo Ilaahay baran waayo, qalaq baa ku dhacaya, qalbigiisu ma degayo, noloshiisu ma hagaagayso. Waana arrinta hadda maanta adduunkii alaabtana isku xidhay, yani internetkan iyo waxaana isku wada xidhay, waa ka wada warhaynaa. Dadka hadda qaarkii laga yaabaa in badan inay higsanayaan, isleeyihiin waddankooda ma tegi haydeenoo Yurub baan tegayaa iyo Maraykan baan tegayaa iyo halkaasaan qabanayaa iyo waxa weye nolosha ay ku jiraan haddaad ogaan lahaydeen iyo sida ay yihiin, dhaldhalaalka ay idiin soo sawirayaan, ay dhalada idiin gelinayaan iska daayo. Laakiin xaqiiqa ahaan marka hoos loogu daadego, ka'aabay ku jiraan, xusni iyo ka'aaba aan dhammaad lahayn oo waxba ka qaban karana uusan jirin. Wixii cilaajka u ahaa ee daawada u ahaana waa kuwa ku kufriyey, waa kalaamullah. Qur-aanku waa shifaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduuri wahudan waraxmatu lilmu'miniin qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka cabd addoon aabiq ahoo sayidkiisa ka fakaday mustariix ma noqon karo. Keliya sidaanu arrintaas u horumarin lahayn, diinteenna u kobcin lahayn, u dadaali lahayn. Tacliinta aad ku jirtaan waa daruura min daruuraati alxayaa, leanna insaanku waxa uu mutamayiz ku noqday oo kaga duwanaaday makhluuqaadka kale waa cilmiga weeye. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Marka waana aayadihii ugu horreeyey Ilaahay soo dejiyey weeye ee tusinaya diintan diinulcilmi. Marka cilmiga la leeyahayna waa laba nooc: cilmiga Ilaahay kugu xidhaya, Macrifat llah, macrifat illahi tacaala walghaybiyaat waljanna wannaar, cilmiga injineernimadii iyo wixii la halmaalay iyo umuuraha soo idin leh waa cilmi, oo cilmiga lama cilmi maaha lama odhanayo, laakiin waa cilmu daruura, waa insaanku wuxuu u baahan yahay weeye, noloshiisa u baahatay cilmigeeduu bartay. Weliba waa taysiir min Allahi, Ilaahay baa baray, Ilaahay baa u sahlay. Insaankii maanta adduunka ugu horreeyey adduunka yimid, bimacnaa insaankii ugu horreeyey yaa u sheegay in dhulkan inta la qodo biyo loogu tegi doono, inuu intuu geed soo qaado geed kale ku xoqo dab ka dhaliyo. Intaan electronigan iyo alaabtan iyo technolojigan ba lasoo gaadhin, kaa yaa baray, yaa ku yidhi geedkan soo qaad, geedkan ku xoq, dab baa ka dhalanaya, dabkaa wax ku karso. Allahu aladii alhamah, Ilaahay kaa hore baray ayaa ka dambana aalaadkan la isku xidhayo iyo waxyaalahan technolojigan iyo horumarkan la sameeyey ee xisaabaadka daqiiqa ah ku dhisan, Ilaahaas baa ku ilhaamiyey subxaanah. Zamankan maanta thawrada cilmiga ahee ee jirtaa ee asaaskeedu uu yahay alxadiid, birtaa la habeeyey oo la qalabeeyey, wax duula iyo wax socda iyo wax ordaya iyo wax sawiraya iyo kulli birta aad arkaysaan waa inzaalullah, Ilahay baa soo dejiyey. Dadku ma sameeyaan birta, bani aadamku ma samayn karo. Waa la tasniicinaya, waa la hagaajinaya, oo kan microphone baa laga dhigay, oo kan telefoon baa laga dhigay, oo kan gaari baa laga dhigay, oo kan diyaarad baa laga dhigayaa, iyadii baa la kala habaynayaa mooye. Aslulmaada Ilaahay baa sameeyey, Allahna insaanka ku ilhaamiyey inuu la soo baxo. Nabiyullahi Daawuud calayhi assalaam waxyaalaha Ilaahay uu ku manaystay innagana naga dalbay inaanu Ilaahay ku mahadino, wa alannaa lahu alxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Iyo aayaddii kale ahayd wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Ilaahay baana leh, ma igu shukriseen horta arrintaa? Oo waa maxay? Daawuud baan waxaan baray sancata labuusin lakum. Ilaahay baa waxaa la yidhi Daawuud Ilaahay wuxuu uga dhigay birta, wuxuu Ilaahay uga dhigay sida cajiinka oo kale. Soo cajiinka saad rabto uma leexleexinaysid. Weliba hablaha duba maaragtay rootiga iyo alaabta wan wanaagsan iyo qayba nooc ka dhiga, alcajiin baa Ilaahay uga dhigay birtii. Markaasuu wuxuu ka sameeyey labuus insaanku uu xidhanayo diracaho sidii shaar oo kaleeto iyo jaakadoo kale intuu xidho baa waran iyo wixii kusoo socda uu ka celinaya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay Daawuud aniga arrintaa baray, ee ma igu mahadinaysaan? Ha yaa Rabbi, waa kugu mahadinaynaa. Aye, maxaa kaloo meeshan ku jira? Adiga insaanka adduunkan jooga waxaa Ilaahay ku leeyahay insaanka anigaa baray birtaa inay isu geeyaan oy habeeyaan oy laliyaan oo cirka ay kula marto oo daruurta dusheeda aan waddo kaaga sameeyo, oo adoo daruurta dusheeda saaran oo kursi weyn iskaga fadhiya cunto lagu soo hordhigo, bariiskii iyo hilibkii iyo kii badda laga soo saaray, adiguna daruurta dusheeda badda kii laga soo saaray kalluunka ahaa baad halkaa ku cunaysaa. Markaasaa weliba shaahna lagugu darayaa, markaasaa in yaroo keegna lagu soo raacinaya weliba. Markaasaa lagu leeyahay iska seexa haddaba. Markaasaa meeshii bil iyo loo sii socon jiray baad saacad loo sii socon lahaa. Hada Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Soo maha? Waxa Ilaahay maanta uu dadka u siiyey baa ka weyn insaanka kan ku ilhaamiyey in dhulka inta la qodo loogu tago wax nafta la yidhaah oo baansiinkii ku jiro oo naaftadii ku jirto oo gaaskii uu ku jiro oo waxyaalo badan oo macaadin oo lagala soo baxo. Xajar weyn oo inta la eg baa lala soo bixi, markaasa intaasoo qaybood laga dhigayaa. Waxba insaanku kuma leh oo aan ahayn soo saaridda iyo sii samaynteeda iyo farsamaynteeda, laakiin aslu sincati Ilaahay baa leh. Allah meesha subxaana wa tacaala insaanka ugu kaydiyey oo la sugay ilaa zamankan la soo gaaro si uu arrintaa ugu soo saaro. Ilaahayna waxuu fiirinayaa talow ma igu mahadin doonaan mise maya. Laakiin lilasaf ashadiid dadka intiisii badnayd Allah kumayna mahadin. Abnaa'i, banaatii, ikhwaanii, akhawaatii, wax ka weyn macrifatullahi ma jirto. Rabbigeen inaan baranno, rabbigeen inaan ku mahadnaqno, in adigu noloshaada bidaayadeeda aada xusuusatid. Ayaam ninkaagan weyne maaragtay odayga ah, ama ninkaagan dhallinyarada ee xoogga leh, ama gabadhaadan maasha Allah jamaalka iyo quruxda leh, yowm min alayaam nudfaad ahayd, candhuufaad ahayd, xinjir yaroo dhiigaad ahayd, gabal yaroo hilibaad ahayd. Ilaahay baa ku abuuray, Allah ku sawiray, Ilaahay baa cadmigaaga laftaada hilib dusha ka saaray, ha hilibkiina saan dusha ka sii saaray, sawir gaar ahaanoo dadka aad kaga duwan tahay kuu sameeyey. Ilaahay waa ka kugu manaystay arag iyo maqal. Indhaha il ka mid ah labadaada indhood dhulka muggiisoo dahaba maada siisateen. Haddii maanta lagu odhan lahaa labada indhood keen, aragga waa lagaa qaadi, dhulka muggiisoo dahaba qaado, maada yeesheen baan u malaynaya. Waxay yeelaa mid ku jira ya dhulka muggiisoo dahaba wey ya adaa dadka adduunka ugu xoolo badnaanaya, bas labada indhood baan kaa qaadanaynaa, ma yeeli lahayd? Allahu akbar. Labada dhagood maqalkaaga iyo araggaagaan kaa qaadanaynaa, dhulka muggiisoo dahab oo 10 goora qaado, ma yeeli lahayd? Laa taqbal, soo maha? Adigu imisaad ka bixisay? Kam dafact si aad wax u aragto? Imisaad lacag bixisay si aad wax u maqasho? Man actaak? Allah rabb alcaalamiin. Yaa markaa ka mudan Ilaahay inaad jeclaato? A insaanku insaan kale hadduu wax siiyo wuu jeclaan lahaa. Nin boqoroo boqorada ka mid a ayaa mathalan iska miskiin ahoo aan waxba haysanin oo faqiir oo u yeeray oo racyadiisa ka mid ah. Ninkana waa boqor boqorada hadda Sacuudiga oo kaleeto iyo maal badan leh. Hebel oo iska miskiin ahoo beeraley waxba aan haysan baa loo yeeray. Kaale, boqorkii baa ku doonaya maanta. Qasrigii buu tegey, soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi waa nin fiican oo muwaadinaad tahay, raalli baanu kaa noqonnay, waxaan rabnaa inaan waa lagu nicmaynayaa. Marka bal marka ugu horeysa halkan milyan oo dollar qaado, aada maaragtay hib ahaan u qaadato. Weliba milyankan waa jeebkaaga weeye, laakiin waxaa lagu diyaariyay qasri kaamil ah, guri yar ma aha, fillana ma aha, wax qasri la yidhaah oo xadaa'iqdiisii iyo beerihiisii iyo wata, baabuurada ugu dambayso 10na way ku taallaa. Lacagtan milyanka anaa maanta keliya ma ahee, intii muddo bil laga gaaro maalin walba milyankaasaa kuu imanaya. $1 milyan baa maalin kaste kuu imanaysa. Baabuuradii ugu dambeeyey kan aad jeceshiin maxaa la yidhaha ugu dambeeya? V8 mu aha? Lexusna ma idin soo gaaray halkan? Lexusna waa idin soo gaara umalaynaya, waa ku yaalaan oo maalin walba mid cusub baa lagu keenay. Su-aal marka, ninkaasaa loogu nicmeeyey ee dhulka laga soo qaaday ee mar qura laga dhigay muddo bil ah inuu ku noolaado noloshaas, ninka saa ugu nicmeeyey ma jeclaanaya mise maya? Jawaabadee Ma jeclaanayaa? Sow aad maxabadiisa qalbigiisa u geli mayso. Waxaa markaa miskiinkaas noloshiisii bedelantay laba shay baa u kulmaysa: maxaba iyo kalgacayl, xubbi shadiid ah uu boqorkan u qabo liannahu nicmadan uu siiyey, soo ma? Iyo khawf, cabsi oo ah boqorka sidaa anigoo ah dhulka iga soo qaaday, dee wuu iga saxbin karaa, waxaan oo dhan wuu iga dhex bixin karaa, qadaadka intii laysoo qabtaa beertii aan ka imid yaa laygu tuuri karaa oo lay odhan karaa, ma garanaysaa, wixii oo dhan waan kaa saxbinay, soo maha? Marka muxuu kulansaday? Alxub waalkhawf. Dhinacna waa jecel yahay oo jecel xoog le buu jecel yahay, liannahu takhsiis buu siiyey ka duwan dadka kale oo weliba min gayri istixqaaq ah, wuxuu kasbaday aan ahayn oo uusan dalbanin. Dhinacna waa cabsanaya, wuxuu is leeyahay ninka dee sidaa kugu nicmeeyey hadduu kugu cadhoodo dee meesha wuu kaa saaraya, soo ma? Tusaalahan ujeeda ma fahanteen? War ma fahanteen? Aad maydaan fahmi baan malaynaya. Aad ma loo fahmay? Waxa aan ka sheekeynaya ee hadda annaga qiimaha nala leh, qasriga iyo baabuurada iyo waxaa iyo aan ka sheekeynayno, miyaa qiimo badan mise araggii maqalkaa qiimo badan? Dee araggii maqalkaa qiimo badan. Oo hadda si dhab ahaana haddii aan hadda lagu soo hordhigi lahaa oo lagu odhan lahaa dee $10 milyan qaado oo aanu kaa iibsana labada indhood, maad yeesheen, soo maa? Maqalkaan kaa qaadanaynaa, wax kastaan ku siinayna, maad yeesheen? Marka waxaa lagaa rabaa labada inay ku kulmaan. Kow, inaad horta xusuusato. Mushkiladan haysata ma xusuusano, waa iska ordaynaa mooye, xusuusan mayna nicmada Ilaahay weyn. Aroortii baad soo kacday, koonkan oo dhan baad aragtay, quruxdan aad aragtay, indhahaagii waa fay, caafimaad baad la soo kacday. Inaad horta bal Rabbigaa ku shukriso. Allahuma inii asbaxtu minka, ducada nabiga, allahuma allah Rabbigayow, inii anigu asbaxtu waxaan waa bariistay minka xaggaaga, walaysa min gayrika, asbaxtu minka fii nicmatin wacaafiyatin wa satrin, faatmim nicmataka calaya wacaafiyatak wa satraka fi dunya waalaakhira. Waxay ka mid ahayd ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam, adkaartiisa subxii iyo tangalabtii. Allahuma inii asbaxtu minka fii nicma, nicman kuwa bariistay. Haye, su-aal baad odhan kartaa, oo haddaan gaajaysnahayna, oo haddaanan xalay cashaynin, oo haddii aanan lacag haysanin, nicmo ma kuwaa bariisatay? Haa wallahi, nicmaad kuwaa bariisatay. Indhahaagoo fay ah, dhagahaagoo wax maqla, caafimaad iyo nicmo haddaad la soo kacday, fa anta fii nicma wa caafiya. Satri Ilahay baa ku asturay. Insaanku waa wada cawra, waa wada qabiix baa ka buuxa, Ilaahay baa ku asturay. Fa anta fii nicmatin wa caafiyatin wa satrin, soo maaha? Waa iqraar, waa xamdi, waxaa la socda in aad Ilaahay weydiisato, Ilaahayow intaa baan kuu qirsanahay, fa atmim, ii dhammaystir, nicmataka calaya wa caafiyataka wa satraka. Adduunyada keliya maaha, adduunyada waxba maaha, fi dunya walaakhira, adduunyada iyo aakhiradaba. Ducooyinka nabiga waaweyn waxaa ka mid ah duca haddaad tidhaaha maalintaa shukrigee lagugu lahaa aada gudatay. Qaala nabiyu sal alla alay slam, wuxuu yidhi ninkii aroortii waa bariista ee yidhaahda allahuma ma asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka ashukr. Allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik. Allahuma ilaahayow, waxalla wixii igu waabariistay aniga oo nicmo ah Ama khalqigaaga kuu doonaba ha noqdo, walow shimbirtaa meelaha duulaysa ha noqoto, walow qurkeeda ku jirta ha noqotee, nicmay heshaye, nicmadaas makhluuq kasta aada siisay, fa minka, xaggaagay ka ahaatay, waxdaka yaa rabbi laa shariika laka, shariik ma aad lihid, ee falaka alxamdu walaka ashukru. Ilaahay baad ku mahadinaysaa ood u shukri naqaysaa naftaada nicmada uu siiyey iyo makhluuqaadka kale o dhan nicmada uu siiyey. Halkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira waxaad leedahay Ilaahayow dadkii kuu mahadnaqi waayey, indho yar fara badan, kuwa indhahooda yaryar yihiin iyo kuwa indhahooda waaweyn yihiin iyo kuwa cad iyo kuwa madow iyo kuwo kala jaada oo kulligood ilmo aadam ah ayaa jira. Intooda badan Ilaahay uma mahadnaqaan, laakiin nicmadiisay ku jiraan. Meesha ay seexdeen waa dhulkiisi, dhul kale iyagoo ma leh. Dhulka Ilaahay baa u haya, Ilaahay baa istiqraar ugu sameeyey, inuu la gergariiro Ilaah baa ka ilaaliyey, waxa ay cunayaan Ilaah baa siiyey. Hadday isu tagaan ma samayn karaan. Chinaha aada maqlaysaan ee laleeyahay athawra altaqniya walsinaaciya bay leedahay, waa adduunkii o dhan la wareersan yahay. Waxa ay awood haystaan hadday isu geeyaan hal xabo beriisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, xabad faakiha ma samayn karaan, tufaax yar ma soo saari karaan. Waxaan kale oo dhan ha ku hagaajiyeen, risqigoodii ay ku noolaan lahaayeen ma samaysan karaan. Kan arsuqa waa Allah. Weliba Ilaahay kaama qarin. 1400 ka hor sano ayaa qur-aanka nabiga wuxuu leeyahay waka anigu waxaan ka soo saaray dhiig iyo uus dhexdooda caana kaa, aduu bal wakaa samee. Haddii dhiig lasoo qaado caanana lasoo uus lasoo qaado caana ma laga soo saari karaa? Lagama soo saari karo. Laa yacmal. Marka China imisay caana cabaan, New Zealand, Australia, America, Africa, adduunka o dhan imise. Hadda iyagu ma samaysan karaan, warshad soo saari kartaana ma jirto. Markaa caanihii ku siiyey malab, Allahu akbar, xashara min alxasharaat ayaa Ilaahay boqorad ka dhigay, boqortooyuu ka dhigay, ciidamo fara badan leh. Shinnida keliya say u shaqayso dadka mutakhasisiinta hadday kaaga warramaan cadamada Ilaahay wax weyn baa kaaga kordhi lahaa. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun uma kulii min kuli thamaraat faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas ina fi dalika laaayatan liqawmin yatafakkaruun. Aaway marka yatafakkaruun mataa malabka iska cun, rootiga qaado ku cun mooye. See buu ku samaysmay, see Alla kugu taysiiriyey inaad Ilaahay u mahadnaqdo, adduunka waa ku yar tahay. Fa awala shayin yakuun macrifat Allah. Cilmi kasta baro, culumtan hadda imise kuliyaha ku taal meeshaan oo culuum alcasriya?
21.
21, ma sha Allah, oo culuum kala duwana.
Culum kala duwan.
Ha, Engineeringii lemiya?
Wax walba leh, haa.
Dibigii ma ku jiraa isaga?
Caafimaadka ku jira.
Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Waxa lagu farxo, Allah idin kordhiyo, Allah idin taysiiriyo, imtixaankana Allah idin fududeeyo. Soo ma garan? Laakiin culuumtaasoo idin waa inay kuu horseedaa macrifatullah, macrifada Ilaahay kuu horseedaysa. Dhakhaatiirtaa ugu sii daran, nimanka tibiga baranaya ee jirka bani aadamka su u shaqeeya looga sheekaynayo, hadday Ilaahay ku baran waayaan, goorma Ilaahay baranaya? Laa yumkin. Waa inaad fahamto wey. Kii injineerka baranayeyna, handasada walinjineeriya ninka baranayana, waxaa kaaga filan inaad fahamto shimbirta. Ma taqaanaa shimbirta? Shimbirta guri qurux badan bay dhisataa oo fiican ay dhisanayso, xashaashka iyo caleemaha iyo geedaha ay soo gurayso, say isugu rakibayso, gidaarkana samiig bay ka dhigi, dhexdana meesha la seexanayana furaash bay ka dhigaysaa oo baalasheedii waxay maraysayba. Alaa kulli xaal, farta anigaa geliyo, waxaan arkay furaash layinahoo cajaa'ib leh bay ku samaysanaysaa. Haddana markaasaa geedka meesha ugu munaasibsan oona halaq iyo abeese ayna ka soo gaari karin ayay geenaysaa, halkaasay dhigaysaa oo laamaha yani soo raaraaca hadday abeesadu ay timaado way ka dhacaysaa, meeshaasay ku dhejinaysaa. Markaasay xarig adag oo hawo kasta goyn karin bay ku rakibaysaa. Marka yaa saaxib alinjineeriya, shimbirtaas injineeriyada ka soo baxday ahwe, goormay, xagee, goormay baratay? Kulliyaday ka soo baxday? Ha, weliba way sii kala duwan yihiin. Shimbir waxaa jira mutraf ahoo raaxo badan oo raaxada jeceloo, laba qol keliya ma aha, qolna waa qol waa jiif, qolna fadhi wey. Habeenkiina mugdi ma ogola, waa in samaystaa. Leylkiisu muxuu yahay? Xasharo ahoo habeenkii duulduulo oo saalada xoolahana wuu soo qaban. Saalada xoolaha maxaa mugtahay? Waxay leedahay nooc min addawaam, sidii gaas oo kale wuu ku qabanayaa habeenkaasoo dhan, iftiinkaasuu u fadhiya. Qolkii jiifka iyo qolkii fadhigana waa leeyahay. Injineeriyana kama soo bixin. Man callamahu? Man alhamahu? Allahu rabu alcaalamiin, malik lmuluuk, duljalaali walikraam. Tafakurkaasaa lagaaga baahan yahay, tatafakkaru fi aayi illah. Mu'min kaste culuumtan casriga ah waxay u hogaaminaysaa macrifat ullah yahay oo nool yahay. Ama hadduu qalbigiisu matmuus noqdo, wuxuu u ziyaadinayaa un kibir. Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay, wuxuu yihi: faidaa masa alinsaan uma idaa khawalnaahu nicmata mina utiituhu calaa cilm bal hiya fitnatu walakina akharahum laa yaclamuun. Marka dadaala in sha Allah, rabbigiina barta, jeclaada, jeclaada. Kelimadda kalen oranayo aakhiray ku saabsan tahay. Adduunyadu waa waqti maxduud oo kooban, meesha loo socdo aakhiro weyn, waana la kala hormarayaa. Qof walbana ajal musamaa buu leeyahay. Ilaahay cumrigiina Allah idiin wada dheereeyo, kulligeenba Allah noo wada dheereeyo. Laakiin ma hubtid wakti lagu imanaya, garan maysid. Meeshaad u socotana majhuul ma aha. Gabar tahayna Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa boqorad buu kaa dhigayaa. Ma fahanteen wiilii gabar mise waxaan calaa lahja, yani waxaan idinka dhigaa inan iyo inan. Haddaad inan tahayna boqor baa tahay, inan haddii aad tahayna boqorad baad noqonaysa.
Boqorad baad noqon kale iyo firaashkeedii iyo lagama hadlin, gambada madaxa u saaran buu nabigu yidhi, khayru min addunya wamaa fiiha. Maxaad kaloo fili kolkaa? Meeshaan la isku haysaysto dhul in yaroo dhula iyo xoogaa intaasoo malyan la siinayo, dhul yaroo halkan ku yaalla iyo waddaduu ku yaallaa iyo halkanuu ku yaallaa. Walaa qaaba qawsi axadikum fi ljanna, taa ka in la eg qaaba qaws oo Ilaahay una jeclaysiiyey. Maalin aan ka fikirna ay daruura tahay. Haddaadan diiladaada ugu dambaysay jannada ay ahayn oodan jannada jeclayn, haddii cibaadadii kuma macaanaanaysaba. Maqsadkaaga ugu dambeeya waa inay noqotaa rabbi kayfa adkhulu aljanna, lianna jannada Ilaahay laba shay buu ku kulminayaa: naciim oo ah raaxada jirka, raaxada insaanka wuxuu ku raaxaysto, yani raaxada insaanka alxayawaani, bimacnaa cuntadii, jiifkii, yani zawjadii, waxaasoo idil waa naciim jasadi baa la yidhaha. Naciim jasadi, naciimkii jasadiga ahaa muntahahiisa acla darajaati waalkamaali waashahawaati baa Ilahay jannada dhigay, soo maha? Naciim kalaa jira oo ka weyn oo naciimu lqalbi ah. Waa maxay? Ilaahay jah buu ku siinayaa, nolol wanaagsan keliya ma aha, boqor baa lagaa dhigaya. Boqortooyada kan ugu darajo hooseeya jannada adduunyada 10 laabkeed buu leeyahay. Hadalkayga ma fahanteen? Waxaad odhan kartaa arrintaasi armay Ilaahay waxba kuma cusla, adigaa miskiinahoo calool dayiqaad ka soo baxday, haddana meel dayiqaad joogtaa. Berigaad calooshooyada ku jirtay waxaad u haysatay ninka ugu guri weyn in adigaa tahay, nin kaa meel wanaagsan maadan u haysanin haddaba. Laakiin tusaale ahaan baan kuu siinaya, jayga soo ma taqaanaan? Dhagax yar yar ee jayga ah meelaha iska daadsan, qaruurax, quruurax meelaha yaal, jay ma dhahdaan? Quruuraxa ka sii yar, quruurax yar yar ee meelaha yaal. 10 xaba haddaan soo qaado, akhuuna Cabdilwaasic aan siiyo, ma waxbay igu kalifaysaa? Tukalifni fi shay? Ilaahay way kala hayinsan tahay, way kala fududahay adduunyada 10 laabkeed inuu siiyo inaan 10 quruurax aan siiyo akhuuna. Ilahay agtiisa waxba kuma ma shay abadan, ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Marka jah buu Ilahay ku siin, boqortooye Allah ku siin. Yani hablaha marmarka qaarkiis laga yaaba jannada waxa weeye hal zawj. Xadiidka wuxuu sheegay waa xadiidka ugu yar waay, soo ma? Marka mushkila ma leh, liannahu hadda kiirada iyo masayrka iyo wuxuu ku gelayaa meel ciriiri baad joogtaa, laakiin xaggaa boqorad baaba tahayba. Adiga boqortooyadaada iyo kun ee halkan iyo kuwa fustaankaa ka shaqaynaya iyo gabdhaha timaha, gabdhaha maaragtay taajka, hawshaasaa badan ka baxaynba joogtaaba, soo maha? Wanazacna maa fii suduurihim min ghillin na way taallaayo. Qalbigan iyo waxaan wasakdan ku dhex jirta ee xumaatada keenaysa Ilahay waaba ka masaxay. Ahlaljanna qulubtooda nadiif waaye, waa wanaagsan yihiin. Bishaaraysataan jannada insha Allah. Horta jannada lagama ogolaa yani maxaa doob aan xaas lahayn, aan nin lahayn lagama ogola jannada. Kulluhum muzawajiin. Arrintaa kulli waa la guurin. Adinka ma guursateen?
Insha Allah kulligeen Allah idin guuriyo guur wanaagsan oo saalix iyo Xusni lamaba ogolaba, mana la kana ahaan karo. Dabadeed waa la kulminayaa. Allah subxaanahu watacaala yajcaluhum wazawajnaahum bixuurin ciin. Wuxuu yidhi jannada markay soo galaan, wazawajnaahum bixuurin ciin. Zawajnaahum baa shaqaynaysa. Sheekh hebelow kaale igu nikaaxa iyo weli keen iyo shaahid ma joogaa iyo maaragtay gabadhii ha loo fariisto, odayaashii salaadiintii hadleenoo gabadha heblena siiyo waanu idin siinay, waxaasi ma jiraan. Maxaa meesha jooga? Wazawajnaahum bixuurin ciin. Oo gabdhihii mu'minaadka jannada galayna iyagana waxaa laga dhigayaa dee baa laga dhigayaa. Hada huwa anaciim. Hada taas waa tan Ilahay noogu yeedhay. Wallahu yadcuu ila daari asalaam, wallahu yadcuu ila aljanna, yadcuu ila daari asalaam. Daar asalaam salaam ma aha, kulaha mataacib wamashaakil wamashaqa. Nicmo kaste niqmaa ku hoos jirta, meel saafiya ka heli maysid meeshaan, laakiin nolosha saafiga ah ee saxiixa ah taa jannada weeye. Marka aynu ku dadaalno. Waxaa aakhir dardaarankay uu yahay in sha Allah, Allah idin waafajiye, culuum kasta barta, qur'aanka laakiin gacanta qur'aanka ahlulqur'aani noqda. Qof kastoo ilaah jecel qur'aankiisana waa inuu jeclaado. Waa inaad qur'aanka jeclaato, barashadiisa ku dadaasho. Haddii Ilaahay ku baray waa inaad wardi ka dhigato oo aad akhriskiisa ama korka ka hay ama ha ka hayn, laakiin wardi yawmi ah oo maalin kasta ah oo quud kuu ah. Ma aragtin qof maalin sooman sooman oo afurkii ka iloobay? Ya maalin dhan buu sooman yahay, afurkii baan iloobay, ma suurtoobaysaa? Isagoo hadduu iloobay calooshiisaan iloobayn, soo ma? Qalbigaagu noqdo wardi qur'aani inaad leedahay oo maalin qura haddii ay kaa baaqato idiraab kugu dhacayoodan hurdada jiifka aadan qabanayn. Waa inaad heerkaa gaadhaa, yayna ku soo marin maalin ku soo martay oodan kitaabka Ilaahay akhrin. Haddaadan akhrin karin dhagayso, dhagaha kala soco, laakiin maalin kaste quutu lquluub waa inaad qur-aanka aad ka dhigato weeyaan. Aadaa horta u mahadsantihiin waddadaashan, khayr alla idin siiyo. Laakiin waxaan dareemayaa waxaad u badan tihiin nimanka timaha holhoola, geesahan ka holhoola oo in yaroo kora soo reeba. Meeshaana qaar baan uga jeedaa. Moodadaas xaggee ka timid? Xaggee idin ka soo gashay? Bal ii sheega. Ya wiilashu waxbay daawadeen, hablahana maxay ku daydaan iyaguna? Mise hablaha waa iska wanaagsan yihiin, waa iska xijaaban yihiin? Waa xijaaban yihin, waa fiican yihiin, soo maha? Idinkana fitnada gaalada iska ilaaliya. Waxaan gaalada idinka yimaadeen, gaala idinka yimaadeen, gaalkana shaydaankaa u qurxiyey. Ilaahayna qur-aanka wuxuu noogu sheegay dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaatiin. Geedka jahanamo dadkiisa ay cunaan, geed baa cunto u ah. Geedkaasi foolxumadiisa wuxuu la mid yahay yani shaydaanka madaxiisa. Oo horta shaydaan hore maa loo arkaa layihi, shaydaanka hore qubxigiisa iyo foolxumadiisa ayaa markii hore qalbiga kasii dhaadhacsan. Shaydaankii madaxa qarinayay yaraduna maanta noo soo. Walaalayaal iska ilaaliya, abnaayi iska ilaaliya fitnat alkaafiriin, ha raacina. Waxa weye haddii iyaga waddadooda aada raacdo, wax aan quruxsanayn baa Alla u qurxiyey. Beri baa Yurubta anigoo joogaan mid waxaan maqlay mid ag socdo, waxaa wada shanqaraya biro qababac qababac bababab qab qababab qabab, waxbaa isku dhacaya biro fara badan. Haddaan saa u fiiriyeyba meel kaste faraanti baa u suran, sankii bishintii mid baa ugaan, bishinta kale mid, carabkii qaar baa suran, indhaha korkooda waxaa bahalladaasaa u suran, Halkan jirkiisii oo dhan saasuu u socdaa. Markaasaa qofkuu soo agmaraba qababax qababax baa ka yeeraysa, quruxdiiba halkaa ka tusay. Afaman zuyina suu'u camalihi fara'aahu xasana. Wixii fool xumaa ee nafta cadaabkeeda ahaa ayaa loo qurxiyey. Kii waxaa loo qurxiyey ba adigoo muslim oo mu'mina aada maanta ku dayanaysa. Markaasaad madaxii sidaas sidiisoo kale aad qaarna intaas ku hel, qaarna markaas halka kasii daynaysa. Waa foolxumo inteeda leeg wey. Haddaa hadda weydiiso wax quruxo ku jira male, tima la wada gudaafadeeyey oo say maroorsameen oo iyagoo dhan. Midda kale dahaaradiina say noqonaysaa ma garanayo. Marka aad janaabo ka qubaysanaysid biyaha haddaadan ma og tahay, gabdhaha iyaga waxaa la siiyey fursa la siiyey, maadaama xilyadooda iyo ziinadoodu timaha ay tahay oo timahana ay tidcaan, ayaa waxaa ku filan inay mar biyaha isku shubaan sida shareecadaba waad ku dhigateen. Laakiin wiilasha arrintaa male iyagu. Marka adiga tintaadiyo ka dhigto qarqaroofiso oo biyihiiba meelay ka galaan, salaadaadiina ku ansixi mayso. Meel cidlaa markaa horta wax jeexjeexan waxaa xidhan laba qofun, soo maa? Nin waayey iyo nin waalan. Bilwaaweyn alithnain, waa waalan yahay ama waa waayey, soo ma? Adi labada mana waalnid manadaa waayin, soo ma? Oo waxaan jeexjeexan maxaad ku filay marka? Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Meelaan muxaadaro ka jeedinaya baa mid reer Xamar ah, Jarmal bay ahayd. Markaasuu istaagay, sheekh su-aal baan qabaa. Markuu istaagay surwaalkiisii waa jeexjeexay, meesha jilibku ka jeexjeexay. Horta bal aniga ahan su-aal ku weydiiyo, adiga ma waalan tahay mise waa may ma fiican? Haye, lacag maa weysay? Ka qaalisan kula kanaan qabo oo jeexjeexan ayaa ka kale ka qaalisan. Saas ahaabay dheen, kanaa ka qaalisan oo kii jeexjeexnaa baa qaalisan oo kan fiyow baa yaa raqiisan miya ahaa. Adeero, maxaad ku falaysaa waxaan jeexjeexan? Haa, maya, bas waa iska daynaya. Wa hada kulluhu subulu shaytaan. Marka sabiilu shaytaan ha raacina, libsi wanaagsan xidha. Haddaad cimaamad sidaydaasoo kaleeto aad bay u ficnaan lahayd, quruxsan. Sida loo baaha loogu biyaha iyo hawada ma jiraan, wallahi aladi laa ilaha illa, laakiin dadku garan maayaan. Marka innagii Ilaahay diintana siiyey waa inaanu nashrinaa mashriqan wa maqriban. Niyaddana aad ku qabataa, niyadda ha ku qabanin waxaad tegi doontaa Ingiriiska ama maxay ahayd Denmark ama Finland ama Canada ama Maraykanka oo xaggaasaa nolol wanaagsan. War nolol wanaagsan xaggaa ma jirto. Sidii Sheekh Ismaaciil raxmatullah caleyh hadda ka horba idiin dardaarmay oo idiin dardaarmay weeyaane, waddankiina aamina oo halkan baad qiimo ku leedihiin, qiimaha aad ku leedihiin ku garta oo Ilaahayna ku barya subxaanahu wa tacaala. Allahuma اغfir lana waalidina walmuslimiin, allahuma ahdina wahdi bina وأصلحنا وأصلح بنا ووفقنا ووفق بنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا وآت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. بارك اللهم في هذه الجامعة ومن يدرس فيها ومن يدرس فيها والمسؤولين فيها والقائمين عليها. اللهم اجعلهم جميعا دعاة إليك وإلى رسولك ناشرين الهدى في العالم.
Khayrka aad jeceshiin Allah idinsii jeclaysiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyiintiina jaamacadda ee haddana maa sha Allah khayrka jecel, qur-aanka jecel, ee diinta jecel, Ilahay subxana wataala idinsii kordhiyo. Ilaahay nuurka nuur alqur'aan Allah idin wada siiyo. Wiilasha iyo gabdhahaba kulligoodba Allah wada barakeeyo. Mid walba mustaqbal wanaagsan Allah ka siiyo, culumtana Allah u fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa xusnaa wa sifaatihi alculaa, diinta in Ilahay qalbigeenna ku sugo, qalbigeenna in Ilahay iimaanka ku sugo, aakhira in Ilaahayna jeclaysiiyo, in Ilaahay nagu wada kulmiyo. Naxnu walwaalidiin, waalidiintiina dhashay iyo ma garanaysaa intii ahalkeenna ahayd iyo muslimiinta oo dhan fii mashaariq alardi wamaghaaribiha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalahan Gaza lagu laynayo in gaaladaa laynaysa Ilaahay horta burburiyo. Ilaahu gaalada burburi, Ilaahu gaalada burburi. Ilaahu adaa ka awood badan, way awood sheegteene, Ilaahu awooddaada tus yaa rab alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana in muslimiinta in Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay jannadii inuu geeyo, Ilaahay intii dhimatay ee shuhada inuu ka aqbalo. Akhuuna Ismaaciil Haniya ugu dambeeyey hadda oo lanoo soo sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala isagana shuhadada Allah u aqbalo. Masjid Al-Aqsa Ilaahay ha xoreeyo, Masjid Al-Aqsa Allah ha xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta meel kastoo joogaan oo dhibaataysan yihiin, dhibaatada Allah ka faydo. Ummadaas muslimiinta meel kasta ay joogaan dhibaatooyin badan baa jira, dhibaatada Allah ka dulqaado. Dalkan nabadiisa iyo barwaaqadiisa Allah u daa'imo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaali meel kastoo joogtaba balaayada Allah ka dulqaado. Waxaan xalay la iisoo sheegay in qarax weyn oo Xamar uu ka dhacay oo ummad badan ay ku lee'atay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay oo qaraxa ummadda ka dulqaad, oo qoriga ka dulqaad, oo qaxootiga ka dulqaad, oo qaadka ka dulqaad, oo qabaliyadda ka dulqaad, oo Ilaahay oo isjeclaysii oo maxabo dhexdooda dhig. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana cadaab annaar, wasala Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.